Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawow Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Waxaa kugu soo gudbinaya qodobadaad ku daawan doontaan warka Doog Somaali TV. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan PSF ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen tallaabo ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, xilli lagu wada inay dhacdo munaasabada dabaaldega maamulka Puntland. Warka Doogaja kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Ciidamada maamulka waqooyi bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka iyo heegan buu xalli geliyey. Maxay tahay sababta? Warka Doogaja kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeyay soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Taliyaha qaybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha Jimcaale Jaamaca Takar, ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa kulan deg dega uu la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada deegaanada maamulka Puntland, waxaana uu ku wargeliyey in diyaargarow dagaal ay galaan. Duleedka Gaalkacyana waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka amar qaadanaya Siciidani. Warka Doogaja kugu soo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan ciidamo ka soo baxay dhankaasi Boosaaso oo ku wajahnaa magaalada Garoowe ayaa la sheegay in rasaaseyn ay dhex martay ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa PSF. Macluumaad iyo sidoo kale xogo dheeraad ayaa laga helaya warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaynugu soo kordhay aad ku daawan doontaan ee soo dhowow saaxib. Dhammaan ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan PSF ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay kasoo baxeen dhankaasi Boosaaso, iyagoo markaa kusii jeeda dhankaasi Garowe, sida ay sheegayaan xogaha iyo macluumaadka la helaya. Waxaana tani ay ka dhigan tahay dagaal ka dhana maamulka Puntland Siciidani uu hogaaminayo ayaa xilliga laga dareemaya deegaanada maamulka Puntland. Dhammaan ciidamada PSF oo xalay kulan la qaatay saraakiisha ciidamada ayaa waxaa lagu wargeliyay inay galaan u diyaargarow dagaal oo ka dhana maamulka Puntland, xilli lagu wado inay dhacdo munaasabada sanad guurada maamulka Puntland. Dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwanaya saacadii lasoo dhaafay soo gaaray duleedka Garowe. Xiise dagaal ayaa ka taagan. Tani waxay ka dhigan tahay abaabul xoogan ay wadaan ciidamada maamulka Puntland ee PSF, waa ciidamada PSF ee ka amar qaadanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli deegaanada maamulka Puntland ay ka taagan tahay xiise dagaal saacadii lasoo dhaafay, waxaana dadka deegaanka ay soo tibiyeen in dagaal laga cabsi qabo oo u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale ciidamada PSF inuu ka dhici karo gudaha Garowe. Macluumaad kale ayaa sheegaya in ciidamada qaar ka mid ah xilligan ay ku sugan yihiin meel ay ka fogeyn Garowe, xilli kastana dagaal uu dhici karo, waa sida xogaha iyo macluumaadka laga helayo deegaanadaas ay sheegayaan. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemayey deegaanada maamulka Puntland. Macluumaadka sidoo kale xogaha kasoo kordha la soco. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya taliya Jimcaale Jaamaca Takar iyo kulan deg dega la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada qeybta 54aad, waxaana uu ku wargeliyey inuu diyaargarow dagaal iyo heegan buuxa la galo, sidoo kalena loo dhammaystiray dhammaan ciidamada hubka iyo saanadii ay markaa ku dagaalgeli lahaayeen. Taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka waxa uu sheegay in xilligan Puntland aan indhaha laga qarsan karin marxaladda ka taagan, ayna diyaar u yihiin in hogaanka Puntland banaanka loo saaro, sidoo kalena gacanta ay ku dhigaan dhammaan deegaanada maamulka Puntland, waa sida uu sheegay taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanada maamulka Puntland waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland, sida ay sheegayeen xogaha iyo macluumaadka. Taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha Jimcaale Jaamaca Takar, ayaa la sheegay in xilligan heegan buuxa uu geliyey dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanadaasi. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo la sheegay maamulka Puntland ciidamo ka amar qaadanaya ay qorsheynayaan in weerar ay ku qaadaan Gaalkacyo, sidoo kale xerada ciidamada ee duleedka Garowe. Balse taliya Jimcaale iyo sidoo kale ciidamadan uu hogaaminaya ayaa la sheegay in feejignaan iyo sidoo kale diyaargarow dagaal ay ku jiraan, xilli kastana ay bilaaban karto xabaddu, waa sida macluumaadka ay sheegayaan. Taliya Jimcaale Takar oo kulanka la qaatay dhammaan saraakiisha ciidamada ayaa waxa uu ku wargeliyey inuu diyaargarowga dagaal uu noqon doono mid kama dambaysa lagu soo abjarayo hogaanka maamulka Puntland, waa sida ay sheegayaan macluumaadkii xogaha laga helayo deegaanada maamulka Puntland. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan.
Deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Shadan iyo Waqadariya, heegan buuxa ayaa la geliyey dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli maamulka Somaliland ay qorsheynayaan in weer lagu soo qaado dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Macluumaad iyo sidoo kale xogaha la helayo waxay sheegayeen dhammaan ciidamadii ku sugnaa Og iyo Gumays iyo sidoo kale deegaanada Shadan iyo Waqadariya ayaa heegan buuxa la geliyey saacadii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in maamulka Somaliland ay qorsheynayaan in duulaan ay kusoo qaadaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Balse dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kabaaradegid ayay samaysay, waxaana xilligan ay u muuqatay inay qaadayso tallaabo ka dhan ah kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaas, waa sida macluumaadka iyo xogaha ay sheegayaan. Abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal iyo durbax oo ka bilowday deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tani waxay ka dhigan tahay dhabarjab siyaasadeed oo soo gaari kara maamulka Somaliland mar haddii Waqooyi Bari Soomaaliya ay qaado duulaan deg deg ah oo ka dhana deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal laga dareemaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland oo la sheegay in dagaal ay qorsheynayso inay kusoo qaado qeybo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa dhammaad amar deg dega ku bixiyey in la qaado duulaan deg dega oo lagu qabanayo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Macluumaadkii sidoo kale xogaha ku saabsan wararka dambe ayaan kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan xiise dagaalaya ka taagan duleedka Gaalkacyo. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Puntland, waxaana xogaha iyo macluumaadka laga helaya Gaalkacyo ay sheegayeen xilligan uu soconayo abaabul dagaal oo ka dhan ah Siciid Deni oo qorsheynayo dagaal inuu ku soo qaado Gaalkacyo, waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Dhammaan ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Leelkase ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay soo saareen war qoraal oo ay ku sheegeen in dhammaan ciidamada lagu wargeliyey in dagaalka ka dhanka Siciid Deni loo diyaar garoobo, sidoo kalena ay qaadaan tallaabo ka dhana. Duleedka Gaalkacyo waxaa ka taagan xiise dagaal. Arrimahan kusoo beegmay xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan laga dareemaya deegaanada maamulka Puntland, waxaana wacd ay ku mareen dhammaan ciidamadu in gacanta ay ku dhigayaan kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland, waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka dhinacyadiisa kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay lagu soo bandhigay duleedka Gaalkacyo. Wixii kasoo kordha wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan deegaanada maamulka Puntland guud ahaan xiise dagaal iyo ka taagan, xilli kastana waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu bilaaban karo.